Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaarta qaaliga ee ku xiran janaalkeena Xismaal. Saaxiibayaal, waa saaxiibkiin. Waxaan maanta inii wadaa qiso aad u cabsi badan, sidaad horeyba nooga barateen. Ka hor intaana qisada inala wadaagin, waxay naga codsanayaa sida caadada inoo ahayd inaad muuqaalka like badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad janaalka ku cusub tahayna, janaalka subscribe saar, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinka aan maalinlaha janaalka usoo gelino. Saaxiibayaal, ka raalli ahaada codkayga haddii aad waxba ka maqli weydaan ama aad isbeddel ka dareentaan, sababtoo hargab ama duray ayaa ihaya, isaga ayaan la tacaalayaa. Wixii warbixin gaar ahaaneedna waxay igula wadaagi kartaan dhankaas iyo Instagram-ka ee halkaa naga soo raaca. Haddaba aan bilowna qisadan. Qisadani waxa ay ka dhacday dalka Yaman. Qisadani waxay ku dhacday wiil dhalinyaro ah kaasoo lagu magacaabay Cabdicasiis. Cabdicasiis isaga ayaa qofka qisada wariyey oo ka sheekeeyey. Sidan ayuuna ku bilaabayaa: Qisadaydu waxay bilaabanaysaa markii aan jiray da'da 14 sano. Waxaan ku noolaa mid ka mid ah magaalooyinka yaryar ee dalka Yaman. Waxaana halkaa la joogay qoyskayga oo ka kooban hooyada iyo aabbahay iyo laba gabdhood oo aniga iga yaryar, waxaana lagu kala magacaabaa Huda iyo Amaani. Annagu magaalada aan joogno waxaan degannahay guri dabaqa, waxaana ka degannahay qaybta labaad. Annaga ayaa gurigaa iska leh. Qaybta naga hooseysana waxaa degan adeeraday, qaybta naga sarrayso qaybta saddexaadana waxaa degan abtigay, halka qaybta afaraad ee kusii xigtana uu adeerkay degan yahay. Laakiin qaybta shanaad cidna ma degna, cidnana looma ogola inay aado. Halkaa qol ayaa ku yaala, qolkaasi waa mamnuuc qof Ilaahay keenay inuu galo. Marar badan hooyadii waxaan ku idhi, "Hooyo, guriga annaga iskale, qaybtaa shanaad maa kirayno?" Laakiin hooyada waxay tiri, "Cid laga kiraynaya ma jirto, halkaasna ha isugu dhowaan." Xataa aniga iyo ciyaalka abtigay dhalay iyo ciyaalada adeerada ay dhaleen, marka aan wada ciyaarayno, qaybta shanaad inaan aadno mamnuuc ay agteeda ka ahayd. Nalooma ogola inaan xaggaa aadno, ilbaabkeedu wuu xirnaa. Badanaa aabbahayna guriga ma joogin, sababtoo aabbahay wuxuu ahaa nin dareewal ah ama kuwa tagsiilayaasha ee magaalooyinka kala duwan u goosha. Marka badanaa isagu waa uu maqnaan jiray. Annaga waxaana barbaarin jirtay hooyaday. Hooyaday amarkeeda ayaan qaadan jirnay. Laakiin waqtigu wuxuu siduu u socdaba, waxaa la gaaray xilliga xagaaga ah oo iskuulladii la fasaxayay. Waxaa noogu yareed walaasheeda Amaani. Walaasheeda Amaanina 6 sano jir ayay ahayd, ayadu iskuul ma dhiganayn. Marka xilliga xagaaga markii la gaaro, waxaan u tegi jirnay ayada iyo awowahey, kuwaasoo degan tuulo u jirta magaalada aan joogno 400 oo kilomitir. Marka xagaa kasta khasab wey tuulada inaan aadno, aan waqti la soo qaadno awowahey iyo ayeeday. Marka xilliga xagaaga maadaama la gaaray, hooyo waxay tiri, "Isdiyaariya, waan baxaynaa, waxaan tegaynaa tuuladii." Marka aniga aad baan u faraxsanaa, sababta tuulada marka aan tago aniga dameeraha ayaan jeclaa oo dameeraha ayaan fuuli jiray sida faraskii oo kale, kadibna aan ku ciyaari jiray. Markaa maalintaa waan isdiyaarinay, alaabteeni, dharkeeni dhammaan waan isdiyaarinay. Aan soo tagno saacado badan aan jidka kusoo jirnay. Ugu dambeyn waxaan soo gaarnay tuulada. Markii aan tuuladii nimi, awahey ayaan u imi, waan salaamay. Waxaan damcay qolka ayada inaan galo, ayadiina soo salaamo, laakiin marnaba la iima ogoleen qolka ayada inaan galo. Maaqan sababta la iga mamnuucaye. Ayadii markaan bannaanka ku arko uunbaa salaami jiray, laakiin qolkeeda ma geli jirin, ma fariisan jirin. Xataa lama ogoleen inay cid la seexato ayaday. Mararka qaarkood waxaa la seexan jirtay hooyaday oo keliya. Awaheyna wuu soo kici jiray casarkii markay tahay oo kale, sariir bannaanka taalla ayuu fariisan jiray. Marka qaarkoodna kursiga qolka ayada yaalla ayuu bannaanka ula soo bixi jiray oo ku fariisan jiray. Laakiin annaga ciyaal ahaan mamnuuc ayay naga ahayd inaan galno qolka ayeeyo. Marka aniga ina abtigay Saalim ayaa waxaan ku yidhi, "Mar kasta maxaa nooga mamnuuca inaan galno qolka ayeeyo? Sababtu waa maxay?" Waxuu yidhi, "Ilaa hadda ma garanayo." Aniga markaa qof caqli badan ayaan ahay intaan jiro iyo caqligayga ayaa badan, waayo waxaan ahay markii maamulka laga soo tago xaafadda hooyo aaba maqan yahay qofka labaad ee xaafadda maamula, maadaama aan anigu curadka xaafadda aan ahay. Marka waxaan rabay sirahaas inaan ogaado, il gaara aan u yeesho waxaan meesha ka socda. Laakiin maalin maalimaha ka mid ah ayaa waxa dhacday in ayadii qolkeedii laga qayliyey, weliba qaylo daran. Markaas hooyo ayaa waxa u yeertay habaryaro oo tiri, "Soo carar, soo carar, qolka soo gala." Marka anigana waan ka daba ordo, waxa dhacay inaan soo ogaado ayaan rabay. Laakiin habaryartii ayaa gacantii qabatay oo tiri, "Wiilyo, xaggee u socotaa?" Waxaan ku yidhi, "Ayiye ayaan rabaa inaan soo ogaaday maxaa ayiye ku dhacay." Waxay tiri, "May, adigu hawgelin, habaryaro iyo hooyo ayaa ayeeyo la jooga. Ayii way xanuunsatay, marka qur-aan bay ku akhrinayaan, marka ayii way caafimaadaysaa, u duceey." Waxaan maqlayay markaa hooyaday oo ayeeyaday qur-aan ku akhrinaysa. Aniga waa yaaba, sababtu maxay tahay la igu diidan yahay? Kadibna waa la ii diiday. Ugu dambeyn hooyaday baa soo baxday. "Maxaa doonaysa, wiil yahow?" bay igu tiri. Waxaan ku yidhi, "Hooyo, ayiye uunbaa eegi lahaa, maxaa ayii helay?" Waxay igu tiri, "Ayiye dhib male, way caafimaadaysaa, u duceey uun." Waaya baan ku idhi, waan isaga duceeyey. Laakiin habeen habeenada ka mid ah Annagoo hurudna, saacadduna ay tahay 1dii habeennimo, ayaa arrin la yaab lala dhacay. Arrinka dhacay ayaa waxay tahay, 1dii habeennimo ayay intay ilbaabka furtay ayay baxday, waxayna aaday dhaankaas iyo beeraha. Tuulada xaafad kasta beer ayaa ku xigta, sababtaa dadkani waxay ku nool yihiin waa beeraha, waa beeraley dadka tuuladan degan. Marka ayay dhanka beeraha ayay aaday, weliba xuduudda beeraha ayay dhaafaysay. Ayadoo xuduudda beeraha sii dhaafaysa ayaa waxaa arkay nin ka mid ah dadka tuulada. Markuu sidaa u arkay ayadii wuu naxay, wuxuu yidhi: "Ummu Axmed, xaggee u socotaa?" Sababtaa tuulada ayada iyo awuhay degan yihiin dumarku inay xilli habeenaa socdaan waa ka mamnuuc. Marka ninka markuu ayada arkay wuu naxay uusan, laakiin ayada dhulka intay fadhiisatay ayay iska oyday, sababtoo ayada jin ayaa ka dhex hadlaya oo jin ayaa ku dhex jira. Markaa ninkii intuu soo kaxeeyey ayuu guriga soo gargaraacay. Markuu guriga soo gargaraacay, abtigii Axmed baa ka furay, mise isagoo ayadii wada ayuu ninka keenay guriga. Abtigii Axmed yaab baa ka soo haray. Sidoo kale wuxuu yaab ka soo haray awowgay, wuxuu yidhi: "Islaantayda muddo 40 sano ama bixine, maanta maxaa keenay inay baxdo? Maa jinkii baa sidan keenay?" Waan yaabay, jinku waa maxay? Marka aniga waxaan ogaaday ayeeyaday yaraanteeda inuu jinku dhacay, jinka ayeeyaday ay qabtana uu yahay jin aad u awood badan. Xataa culimo badan markii loo geeyo qur'aan ay saareen ay awood u yeelan waayeen inay ka saaraan, sababtaa jinka marka qur'aan lagu akhriyo uu dhaho waan baxayaa, wuu soo noqonayaa. Waa jin awood badan. Ayadayna marar badan ayuu damcay inuu la baxsado, la waayey, laakiin ugu dambeyn waa laga soo celiyey. Hadda marka iyadoo qof weyna oo dhowr iyo 60 sano jir ah ayuu damcay inuu la baxsado. Arrinkaas la yaab ayay dadkii oo dhan ku noqotay. Sidoo kale habeen habeenada ka mid ah hooyaday ayaa riyootay. Riyada ay hooyaday ku riyootay waxay noqotay riyadii burburisay nolosha walaashay Amaani. Habeenkaa hooyaday waxa ay ku riyootay jinki ayaa u yimi ayeeyadii ku jiray. Waxay dhaheen: "Mid ma kuu sheegnahaa, adiga ha la seexan islaantan, sidoo kale qur'aan ha ku akhrin, waa inaad agteeda iskaga fogaataa." Laakiin hooyaday baa tiri: "Qur'aan baa ku akhrinayaa, agteedana ka fogaan maayo, idinkana waan ina gubayaa." Waxay dhaheen: "Haddii aad ka tegi weydid islaanta, agteeda ka fogaan weydid, ogow waxaan ka jaraynaa gabadhaada yar, xagga gabadhaada yar ayaan usoo wareegaynaa, adiga ayaan ku wareerinaynaa oo ku dhibaynaa." Laakiin hooyada waxay ku adkaysatay inay ayeeyaday mar walba qur'aan saarto, sidoo kalena qolkeeda la seexato. Qofka keliya oo ayeeyaday qolkeeda la seexda wuxuu ahaa hooyaday. Marka hooyaday ayaa riyadan ay ku riyootay annaga nooga sheekeynaysa. Marka annagii dhan waa naxnay, laakiin hooyaday waxba kama soo qaadin. Inkastay riyadan ay ka walwalsaneed, markasta waxay ahayd qofka keliya oo ayeeyaday haddii jimankan iyo waxyaalahan ay qabtaan ay ka qayliyaan inay qur'aanku akhristo. Laakiin maalin maalimaha ka mid ah ayaa waxaa dhacday, walaashayda Amaani ee yareed ayaan arkay iyadoo ooynaysa. Waa naxay, dhanka walaashay ayaan soo aaday. Waxaan ku yidhi: "Walaal Amaani, maxaa kugu dhacay? Maxaa ku helay?" Laakiin iyadu waxay rabtaa inay hadasho, mana awoodo walaashay Amaani inay hadasho. Markaa anagii dhan naxdin baa naga soo hartay, indhaha ayaa taagtaagan. Ayadoo gabadhii ay taagan tahay ayay wax ka dhacday jooga oo dhulka ayay ku dhacday gabadha Amaaniheed. Amaani waa gabar yaroo 6 sano jir ah, waxna uma adkaysan karto. Markaa hosbitaalka ayaanu la cararnay. Markaan hosbitaalka tuulada geynay, dhakhtarka baaritaan ku sameeyey waxa uu yidhi: "Gabadhani waxba ma qabto." Cabaar kadibna caadi bay noqotay Amaani, wax bilowday inay hadasho oo dadkii la sheekaysato. Anaga dhan yaab baa naga soo haray. Markaa waxaa soo idlaaday wakhtiga xagaaga ee fasaxa aheen. Waxaa khasab noqotay inaan ku noqonno magaaladii, maadaama iskuulkii waxbarashadii anigii walaashii Hudo noo bilaabanayso, halka walaashii Amaani ayadu waxba dhigan maadaama da'deedu 6 sano tahay. Kadibna tuuladii ay awowey ayii ayaan soo macasalaameynay. Dib ayaan waxaan ugu soo noqonnay magaaladii. Markii aan magaaladii sidaa u nimi, aan gurigayga nimi, weliba dabaqi aan nimi, halka aan joognay, ayaa maalin maalimaha ka mid ah waxaa dhacday hooyo inay tiri: "Suuqa ayaan gaarayaaye, Casiisoo gabadha walaasha ee Amaani adigu sii ilaali." Waayihii baan ku yidhi: "Hooyo, aniga ayaa sii ilaalinaya," maadaama anigu guriga curadkiisa ahaa. Markaa Amaani iyo Huda waxay isla daawanayeen TV-ga, anigana waxaan bilaabay dabaqa hoose inaan usoo dego, aan la ciyaaro carruurta ilma adeertay ahayd. Ayaga ayaan iskala ciyaarayay. Sida aan ayaga ula ciyaarayay ayaa hal mar waxaan maqlay qaylo kasoo yeeraysa xagga sare. Aniga markaan qayladaa maqlay waa naxay, waan soo orday dhanka walaashay Hudo ayaan usoo orday. Waxaan arkay walaashay Hudo oo TV-ga daawanaysa. Hudo ayaan ku yidhi: "Aawe Amaani? Waata ku ag fadhidee." Waxay igu tiri: "Walaal, ma garanaya, hadda iyadoo halkan fadhida ayaa igu dambaysay." Anigii naxdiin iyo cabsi, gabadhii lagaaga tegay Amaaniheed xaggee ayay qabatay? Markaa layrka ayaaba guriga ka tegay. Layrkii markuu guriga ka tegay mugdi ayuu noqday. Waxay noqotay inaan toosh raadsado, aan meesha iftiimsado, laakiin tooshna waan waayey.
Cabaar sidaan u sugay, leyrka ayaa soo noqday. Markuu leyrkii soo noqday, carruurta ilma adeerka aan ahayn baa u tegay oo ku yidhi, "Amaani ma aragteen? Midinka ayay nala ciyaaraysaa." May ayay dheheen. Haddana dabaqii saddexaad ayaan tegey oo degnaa abtigii. Waxaan carruurta abtigii ayaan weydiiyey, waxaan ku yidhi, "Saliimiyo, ma aragtay gabadha walaashay Amaani ahayd?" May, ma arag bay dheheen. Qaybta afaraad ayaan tegey oo ilma adeerta kale ay degan yihiin. Waxaan weydiiyey Amaani, ayaguna ma arag ayay dheheen. Yaabaa iga soo haray, xagee ayay Amaani aaday? Markaa waxaa igu soo dhacay fikir ah, Amaani waxay aaday qaybtii shanaad ee mamnuuca ahayd, aysan cidna aadi jirin. Markaa waxaan soo aaday aniga geesinimo intaas ka baaray qaybta shanaad oo qolka shanaad ku yaalay. Qaybtaas waa qayb mamnuuca, cidna ma aado. Qaybta ayaan soo aaday. Marka aan qaybtaa imi, waxaan arkay walaasha Amaani oo qaybta shanaad guriga ku yaala agtiisa ku ciyaaraysa, wax yaryar dhulka saa ugu sii siidaynaysa. Waan yaabay. Walaasha Amaani ayaa ku yiri, "Walaal Amaani, na soo bixi." Laakiin ayadu waxay ii soo eegaysaa si cabsi leh, indhaheedana waxay u egyihiin xinjir, dhiig baad u malaysaa indhaheeda inay kasoo daadanayaan. Anigoo naxsan ayaa Amaani hal mar daftaa soo siiyey. Isla markaba intaa la soo cararay baa qaybta labaad keenay aan degnayn. Markaan qaybtaa keenay, hooyo ayaa saacad kadib soo noqotay. Hooyo ayaan arrinka la wadaagay, wuxuu ku dhacay walaasha Amaani ayaan u sheegay. Kaa hooyo waxay tiri, "Waxaan u geyn doonaa sheikh markii xaaladan hadday sidan ugu sii jirto. Walaasha Amaani sheikh kama maarmayso, jinka iyo waxyaalaha yaqaano in loo geeyo." Markaa waxaa dhacday isla habeenkiiba markii aan sidaa u seexanay ayaan aniga waxaan maqlay qof ooynaya, aad u oynaya. Waan yaabay, xilligan qofka oynaya waa maxay? Qolkayga ayaan furay, bannaanka ayaan usoo baxay. Waxaan arkay walaashay Amaani oo musqusha meesha gacmaha lagu dhaqdo fadhida oo oynaysa. Markaan arrinkaa arkay aniga waa naxay. Kadibna hooyo ayaan u qayla dhaamay. Markaan hooyo u qayla dhaamay, hooyo ayaa ii timi. Waxaan yidhi, "Walaashay Amaani fiiri meeshay fadhido, wayna oynaysaa." Sidoo kale walaashay Amaani qolka hooyadaaba soo furtay oo ka soo baxday. Hooyaday naxdin waxay tiri, "Wiilkaygiiyo, haddii saas tahay subaxdii waan israacaynaa, waxaan u tegaynaa wadaadka dadka jinka ka saara, jinka iyo sixirka iyo waxaa garanaya." Waayay baan ku idhi. Subaxii markii la gaaray, anigii hooyo waan isa soo raacnay, wadaadka ayaan u tagnay. Wadaadka ayaa bilaabay inuu walaashay Amaani quraan saaro. Walaashay Amaani waa laga qayliyey. Kadibna wadaadka ayaa yidhi, "Waxa gabadhan ku jira jin aad u awood badan. Jinka gudaheeda ku jira ma ahan jin ciyaar ciyaar kaga baxaya ee waqti dheer ayuu qaadanaya." Hooyada ayaa tiri, "Wadaad, lacag kasta anigu diyaar baan la'ahay shiikhow, ee gabadha ii dawee." Haye buu yidhi shiikhii. Waxa uu bilaabay gabadhi walaasheeda Ammaani ahayd inuu maalin kasta quraan saaro oo ku akhriyo. Markuu dhowr bilood sidaa ugu waday, gabadha Ammaani ahayd ee walaashay ahayd way roonaatay, sideeda caadigeed ayay kusoo noqotay. Markii hore walaashay Ammaani nashaadka ayaa ka tegay, farxadda ayaa ka tagtay, waxay noqotay qof aggressive oo xanaaq badan bay noqotay, dabeecad xun. Sababta waxaan oo dhan waxaa keenayay jinka gudaheeda ku jiray. Laakiin markii shiikha loo geeyo, qur-aanka uu saaray, uu ka daweeyey, gabadha caadi bay kusoo noqotay, farxaddeeda ayaa usoo laabatay. Kaa waqtigu siduu u socdayba arrinkaa waxaa kasoo wareegatay muddo 4 sano ah. Aniga markaa waxaan bilaabay dugsiga sare. Maalin maalmaha ka mid a ayaa waxaa dhacday qolo qaraabadeenna ah ayaa waxay yeelatay aroos. Arooska waxaa lagu dhigay qaybta hoose ee fooqa aan deganay, dabaqa ayaa lagu dhigay. Marka walaashay Ammaanina arooska ayay ka qaybgelaysay, maadaamay gabdho badan isugu imaanayaan. Dhar qurux badan ayay xiratay. Markaa da'da 10 sane ayay jirtaa. Marka dhar qurux badan gashatay, gabdhihii xalfadda arooska joogay ayay u tagtay. Cabaar kadib xalfaddii oo la joogo, dadkii oo dhan isugu yimaadeen oo anigu aan joogo labisnahay, ayaan waxa waayey walaashay Ammaani meelay ka baxday. Kaale sheeg meelay aaday. Yaab baa iga soo haray. "Amaani, Amaani, xaggee ayaa aaday?" baan ku idhi. Laakiin arooska dhanba ma joogto. Gabdhihii arooska ayaan weydiiyey, waxay dhaheen hadaya ayaa noogu dambeysay iyadoo xaggan joogtaa. Aniga markaa waan soo orday oo dabaqa qaybta sare ayaan soo fulay. Waxaan arkay walaashay Amaani oo qaybta shanaad ee dabaqa taagan, isla markaasna qof la hadlaysa. Qofkay la hadlayso ma garanayo cidduu yahay, muxuu meesha ka qabanayaa, yaa wey. Keligeed baa taagan, way sheekaynaysaa. Intaan soo orday ayaan ku yidhi, "Amaani walaal, maxaa kugu dhacay?" Isla markaasna aniga markay saa ii aragtay, intay isoo eegtay ayay aamustay. Qaybtan shanaad ee dabaqa ee laga cabsado, cid walba laga mamnuucay oo la yidhi cidna yeesan halkaa korin. Waalidkay markaa dhaho, "Maxaad u karayn weydeen?" ay dhahaan, "Lama karaynayo." Qisadiisa dhabtaa gadaal baan ka ogaaday. Qisadu waxa weeye, qolakan ama qaybtan waxaa degnaan jiray nin Sawaaxili ah. Ninkaas Sawaaxiliga awowahey ayuu u shaqayn jiray. Awowaheyna ninkan wuu aaminay oo wuxuu ka dhigtay caruurtiisoo kale, shaqooyin badan ayuu qaban jiray. Marka ninkaas Sawaaxiliga halkaas siduu u degnaa ayaa subax subaxaha ka mid ah waxaa laga soo saaray isagoo meyd ah oo meesha dhintay ayaa laga helay. Waxaa la ogaaday ninkaas inuu saaxir ahaa, sidoo kalena sixir u xiray qoyska awowahey. Sixirku u xiray qoyska awowahey waa kan ayiday saameeyey, ilaa haddana nafta u keenay. Sidoo kalena walaasha Amaani ayaday kasii saameeyey, walaasha Amaani ilaa hadda maanta haysta. Walaasha Amaanina waxay halkaa u tegaysaa waa qaruumihii iyo sixirka uu ninkii Sawaaxiliga ah waaga dhigay. Ninkaa Sawaaxiliga ah markii la aasayay, xataa Cidna janaasadiisa kama qaybgelin. Awihii wuxuu u malaynayay nin wanaagsan, wiilkiisoo kale ayuu ka dhigtay, laakiin isaguna dabin ayuu awihii u dhigayey oo sixirka wuxuu rabay inuu awihii xoolihiisoo dhan kula wareego, laakiin sixirka isagoo wada ayuuba dhintayba. Sixirkaasina wuxuu saameyn ku yeeshay awihii xaaskiisa oo aniga ayeyadii ah. Maantana waa kan walaasha Amaani haysta. Walaasha Amaani ayaa soo kaxeeyey, guriga ayaan keenay. "Walaal Amaani, maxaa kugu dhacay?" "Ma garanayo waxa igu dhacay," bay tiri. Qolkeedii ayay aaday. Markaa aniga waxaan isiri, walaasha Amaani way iska fiicnaan doontaa, ayada ayaa xaalkeedu degi doonaa. Anigana qolkayga ayaan iska aaday, waan seexday. Aniga oo hurda ayaan dareemay qof idul taagan. Waan naxay, indhaha ayaan kala qaaday, waan eegay, mise qofka idul taagan waa walaasha Amaani. Markaan walaasha Amaani arkay, waxaan ku yidhi, "Walaasha Amaani, maxaa kugu dhacay? Maxaa xilligan ii kaa keenay?" Walaasha Amaani baa igu tiri, "Walaalow, saddex riyo oo la yaab leh ayaan ku riyooday, saddexdaa riyo ayaana hurdada iga soo kiciyey." "Maxaad ku riyootay?" baan ku idhi. Waxay tiri, "Riyada koowaad waxaan ku riyooday anigoo ila joogo dad ay aagaarkayga marmarayaan. Waan kacay, waan egeegay, kadibna mise cidna aagaarkayga ma joogto, waan seexday. Markaan seexday, riyada labaad aan ku riyoodana waxa weeye aniga oo la idilayo. Markaan haddana indhaha kala qaaday, mise cid idilaysa ma jirto. Riyada saddexaadna waxa weeye aan ku riyooday, markii aan sidaa indhaha isugu celiyey mar saddexaad, ayaan arkay in xayawaan agteeda jiifo. Indhaha ayaan kala qaaday, waan eegay, mise waxa agteeda jiifa xayawaan lugaha riyahoo kale leh, madaxana madax ey oo madow leh. Markaan sidaa u arkay, aniga waa naxay. Sidoo kale xayawaankaasi daba ma lahayn, afna ma lahayn, afkiisu wuu malaasnaa. Naxdintaa kasoo naxay ayaan soo cararo, adiga ku imi." Walaashayda waxay ka sheekeynaysaa Amaani waa wax la yaab leh. Riyooyinka ay ku sheekeynayso iyo sheekada ay riyooyinka ka samaynayso, marka qaarkood waxaan la aamini karin ayay isdhehaysaa, laakiin marka qaarkoodna waad aaminaysaa, maadaama walaashay xanuunsan tahay, jin uu ku jiro. Aniga xaalka walaashay waa la waxa ku yidhi, "Walaal, istaji, hooyo la seexo qolkeeda." "Waayahay," bay tiri. Hooyo qolkeeda ayay la seexatay. Markaa habeenkii si caadiya ayay u seexatay, xaalkeedu wuu iska degnaa. Haddana habeenkii kale markii la gaaray ayaan gurigii oo dhan sarqan ka maqalnay, gurigii oo gariirayna, qaybtaa degnahay oo gariiraysa. Yaabaa naga soo haray iyo walaasha Amaani oo qaylinaysa. Markaan walaasha Amaani oo qaylinaysa arkay, weliba timaheeda iyadu ku dhegan tahay, timaheeda isjiidayso, ayaan anigu imi, qur'aan baa ku akhriyay. Hooyo way yaaban tahay, walaasha Huda indhahii taagtaagaysa, waxaan samayno garan mayno, laakiin walaasha Amaani aniga qur'aan baa ku akhriyay. Markaan walaashay Amaani qur'aan ku akhriyey, xaalkeedu wuu degay, kadibna sariirteeda ayay ku seexatay. Markii ay seexatay, waqtigu siduu u socdaba, aniga waxaan dhameeyey dugsiga sare. Waxaa laga soo wareegay arrinkaa muddo 2 sano ah. Walaasha Amaanina marmar xaaladda iskaga soo kacaysay, marmarna caadi bay iska ahayd. Maalin maalmaha ka mid a ayaa waxaa dhacday inay aroosanaysay gabar ay habarirtee dhashay, taasoo lagu aroosayay tuulada. Marka annagu waan ku khasbanahay inaan tuulada aadno oo aan arooskaa ka qayb galno. Markaa dhammaantayda waan israacnay. Maalinta aabbahay ayaa noo yimi. Sidoo kale aabbahay xaaladda gabadha walaashay Amaani wuu la socdaa, mar walbuu isaga duceeyaa. Tuuladii marka aan tagnay, waxaa jiray lix gabdhood oo si fiican isku soo qurxiyey oo dhar cadcad gashnaa. Markaa qol yar baa jira gabdhuhu isku qurxinaya een gelayeen. Qolkii gabdhuhu isku qurxinayeen oo make-upkay waxaa ku marsanayeen ayaa walaashii Amaani hurda ku qabatay. Halka ayay seexatay. Halkii markay seexatay, gabdhihii markay ka baxeen, intay soo kacday ayay hoosta ka xiratay. Markay hoosta ka xiratay, walaashii Amaani waxay riyada ku aragtay 12 gabdhood oo lugo aan lahayn, gacmana aan lahayn, dhar cadcad gashan oo eriyadeeda ku hareeraysan sa ugu wareegaya. Markaa Amaani indhaha ayay kala qaaday. Markay indhaha kala qaadayna, mise gabdhihii way ku wareegsanayaanba. Allow riya u malaynaysay, laakiin run bay hadda u aragtay iyagoo ku wareegsanaya. Markaa way naxday. Waxay ku leeyihiin, "Amaani, ilbaabka fur! Amaani, ilbaabka naga fur!" Marka qolku waa qol yaroo ciriiriya, waxaa loogu talagalay keliya in wax lagu marsado. Amaanina way naxsan tahay. "Ilbaabka naga fur, Amaani! Ilbaabka naga fur, Amaani!" Amaani saas indhaha u taagtaagaysaa. Kadibna hooyada ayay ilbaabka ku gargaraacday, laakiin ilbaabka markay ku gargaraacday, Amaani way fur weyday ilbaabka. Hooyada ayaa tiri, "Amaani, ilbaabka fur! Amaani, ilbaabka fur!" Amaani baa markaa ilbaabka furtay. Markay sidaa u furtay, hooyadii sidaa usoo gashayba, mise 12-ka gabdhood ee walaashii Amaani arkaysay maba joogaanba meesha. Amaani baa hooyaday riyadan uga sheekaysay. Markay riyadan uga sheekaysay, hooyadii gabadhi Amaani intay kaxaysay bay shiikh tuulada jooga u keentay. Waxay tiri, "Gabadhaydu waa tan, jin bay mar walba arkaysaa." Shiikhii baa qur-aanku akhriyey. Waxa uu yidhi, sababta gabadhan ee jinkan hadda qolka markay seexatay ugu arkaysa waxa weeye jinka Amaani ku jira isagoo awood uma laha inuu ilbaab furo. Marka Amaani ayuu isticmaalayaa, sidaa darteed ayuu rabay ilbaabka inuu ku furo. Sidaas ayuuna u lahaa, "Amaani, ilbaabka naga fur." Markaa walaasha Amaani markii qur-aanku uu sheikhu ku akhriyey, sidii hore way ka roonaatay. Arooskii gabadhii aan habrawadaagta ahayn ayaa la dhigay. Marka arooskii la dhigay oo la dhammaystiray, dib ayaan waxaan ugu soo noqonay magaaladii. Markaan magaaladii dib ugu soo noqonay, habeenkii markaan xaafadii nimi, waan iska seexanay. Laakiin habeen barkii markay ahayd baan waxaan maqlay musqusha muusig ka soo yeeraya. Yaab ay ka soo haray, war musqusha muusiga xilligan kasoo yeeraya yaa weeye? Kadib aniga waan kacay, ilbaabkii ayaan furay. Markaan eega, waxaan arkay walaashay Amaani oo musqusha ag fadhida.
Musqushana muusig ayaa kasoo yeeraya. Yaaba aniga iga soo haray, waa maxay musqushan muusiga kasoo yeeraya? Aniga waxaan bilaabay inaan cawdibilaysto, aayad kursi aan akhriyo. Kadib muusigii baa damay. Kadibna walaasha Amaani ayaa meesha kasoo kaxeeyey. Hooye ayaan u qayla dhaamay, hooye ayaa soo kacday. Waxaan u sheegay walaasha Amaani wixii ku dhacay. Hooye ayaa tir qolkayga soo seexi. Markii hore ayada Yahuuda ayaa isla seexanayay, qolka hooye ayaan seexiyey. Markaa waqtigu siduu u socdayba walaasha Amaanina ay xaaladaha ku jirtay. 4 sano kadib aniga waxaan dhameeyey iskuulkii. Waqtigaa waxaan bilaabay jaamacad, halka walaasha Hudana hal fasal oo keliya oo galaaska dugsiga sare uga dhinaa, ayaduna gabagaba aheyd. Walaasha Amaanina ayadu waxay bilowday markaas dugsiga sare ayaa bilow u ahaa oo waxay maraysay fasalkii sagaalaad. Inkastoo iyadu waxbarashada xilli hore fasalka 10aad ahaan laheyd, laakiin waxaan ku dhacay ayaa waxbarashadii kala degay oo dib u dhigay. Sidoo kale walaashay Amaani arrimaha la yaab kale aan ku arki jiray ayaa waxay tahay, walaashay marnaba ma ogoleen in qur-aan laga shido xaafadda. Haddii qur-aan laga shido xaafadda, walaashay waxay bilaabaysay inay qayliso. Keliya waxay ogoleed inay hees dhegaysato. Xagga cibaadada way ka fogaatay. Sababta waxaa keenaya inay ka fogaato waa waxaan ku jira walaashay. Marka xaaladeedii way sii adkaatay. Marka waxaa dhacday maalin maalimaha ka mid ah in walaashay Amaani farnaati dahab ah ee aad u jecleed, farnaatiga iskama saari jirin, inay maalin maalimaha ka mid ah intay iska saartay kabarka intay ag dhigtay ayaa waxaa gashatay walaashay Huda. Markay walaashay Huda gashatay farnaatigii, maalintaa walaashay Huda waxay la kulantay waxyaala la yaab leh. Markay istiri weelkii dhaq, weelkii oo dhan ayaa kusoo daadanaya, koorkeeda ayaa lagu soo daadanaya. Markay jikada isdhahdo bal meel xaggana wax ka soo qaad, wixii indhaha lagaga shubayaaba, sida qof inuu ashyaasha guriga yaallo oo dhan hadba sidaa u qubay, hadba meel ugu daadinayo. Walaashay Huda markaa way yaabtay, way dareentay waxaan dhibkan oo dhan inuu yahay farnaatigii. Farnaatiga ayay iska saartay, kabarkii uu saarnaa ayay eg saartay. Laakiin walaashay Amaani oo farnaatiga doonaysa ayaa istiri kabarka ka qaado, laakiin farnaatigii maba yaalba. Amaani baa tiri, farnaatigayga aawa, xaggee ayuu aaday? Guriga dhan ayaan ka baarnay, laakiin waan ka weynay. Sababtaa farnaatiga waxa qaatay jinkii baa qaatay. Markuu xaalku siduu ahaa, maalin maalmaha ka mid a ayaa waxaa dhacday haddana walaashay Huda inay bilowday inay magaalada aado. Annaguna caada ahaan iyo qoys ahaan waxaa u leenahay gabar hadday safrayso keligeed lama diro, waxaa raaca qof ka tirsan faamiliga. Marka aniga ayaa raacay walaashay Huda, waxaana u safarnay magaalo kale. Markii aan magaalada kala tagnay, annagoo magaaladii kala joogna ayaa hooyana soo wacday, waxayna noo sheegtay inay uur leedahay. Annaga dhammaanteeda waa ku faraxnay, sababtaa ilmo yar ayaa xilligan dhalanaya. Dhammaanteeda farxad saa'id aan la soo koobi karin. Marka annaga magaaladii kale waan kasoo noqonnay, dib waxaan ugu soo noqonnay magaaladayadii. Walaasha Amaani sidoo kale maalintaa farxaddeeda lama soo koobayn, sababtaa cunug ayada ka yar ayaa dhalanaya oo noqonaya yaraanka xaafadda. Waqtigu siduu u socdaba 9kii bilood ayaa dhammaaday. Kadibna hooyadii waxay dhashay wiil. Wiilkaasna waxaa loo bixiyey Axmed oo waxaa loogu magac daray abtigii Axmed. Marka Axmed walaashay Amaani aad bay u jecleed, haday jeer waxay jecleed inay qaadqaado, dhabteeda saarto, laakiin hooye way ka ilaalinaysay, sababtoo ah gabadhani maadaamay xoobaa xanuunsan tahay oo jin iyo waxyaalahaas ku jiraan, waxay isleed amay dhibaato cunugaaga kaaga gaarsiisaa. Laakiin ayaamihii hore wiilkan Axmed bilihii ugu horreeyey ee uu dhashay Amaani lama qaban, wax dhibaato ah kuma dhicin, xaaladeedu caadi bay ahayd. Laakiin habeen habeenada ka mid ah ayaa walaashay Amaani riyootay. Markay riyootay walaasha Amaani, ayadoo riyada ku guda jirta ayay bilowday inay qayliso. Marka qayladay walaasha Amaani qaylinaysay ayaan anagu kusoo toosnoo kusoo kacnay. Qolkeedii ayaa nimi. Hooyada ayaa ku tiri, gabadheydii Amaani, maxaa kugu dhacay ku helay? Amaani ayaa tiri, hooyo, waxaan ku riyooday anoo laba nin saas ii qaadayaan oo ii wadaan, meelay ii wadaan ayaan garan waayey, meel ayaa la ii siday, hooyo ma garanayo waxa igu dhacay. Markaa intaa anugu walaasha ag fadhiistay ayaan qur-aanku akhriyey. Markaan qur-aanku akhriyey xaaladeedu way iska degtay. Hooyana waxay soo fiirisay wiilkeeda Axmed, sababtaa hooyadu mar walba ilmaha yar way ka taxadartaa oo markii wax dhacaan ilmaha yar ayay eegtaa. Marka wiilkeeda Axmed ayay soo fiirisay, mise Axmed wuu joogaa meeshii. Markuu xaalku sida ahaa ayaa maalin maalimaha ka mid ah waxaa dhacday, aniga guriga waan ka maqnaa, jaamacadda ayaan jiray. Huda iyo Amaanina waxa u yimi gabar saaxiibtood ah. Gabadhaa saaxiibteeda ayay la sheekaysanayeen. Hooyana xilligaa way iska hurday. Ayadoo hurdo ayay hooyaday waxay ku riyootay ayada oo la ceejinayo, Amaani ceejinayso. Riyada ayaa lagu tusay sheeb Amaani u eg sheebkeedoo kale, jinka ayaa isku soo ekeysiiye, ayada ayuu ceejinayaa hooyaday. Hooyada ceejinta saa'idka la ceejinayay neefta ayaa kasoo bixi weyday, indhaha ayay kor u kala qaaday oo indhaha ayay kala furtay. Markay indhaha kala furtay iyadoo la ceejinaya, dhinacyada ayay eegtay. Waxay ugu horreeyey ee fiirisay wiilkeeda Axmed ayuu ahaa. Axmed markay eegtay, mise Axmed salladiisa ayuu ku jiray, halakan ayuu yaalaa. Markaas ayay hooyadii nafistay. Laakiin cabaar kadib hooyadii waxay dareentay in timaheeda lagu dhagan yaho, qof jiidayo dhinaca dambe oo qof si xooga ugu jiidayo timaha. Hooyadii way naxday.
Gadaal ayay istiri eeg, laakiin way eegi weyday. Waxay dareentay in gadaasheeda wax ku warwareeganayaan. Way eegtay, mise qofka gadaasheeda ku warwareeganaya waa wiilkeeda Axmed. Yaabaa ka soo haray hooyaday. Markay eegtay qofka ku warwareeg inuu Axmed yahay, waxay istiri bal Axmed qabo, laakiin Axmed timaheedii intii lagu qabtay, hooyada timaheedii baa lagu ceejiyey. Weliba waxaad u malaysaa timaheeda inuu qof hayo. Hooyadii waxay bilowday inuu qayliso walaasha Amaani iyo walaasha Huda, ay dhahdo: "Hudo, Amaani, kaalaya, iga soo gaara." Laakiin ayagu ma maqlayn, qol kale ayay ku jireen, gabadha saaxiibtood aheed ayayna la sheekaysanayeen. Markaasna aniga meesha ma joogin. Hooyadii waxay istiri: "Maanta wiilkaaga Axmed oo u dhammaatay, waa uu dhimanayaa," sababtoo isagii waxaa lagu ceejinayaa timaha hooyaday. Hooyadii markii xaalka aragtay, waxay samaysay ay garan weyday. Waxay bilowday inay qur-aan akhriso. Markay qur-aanka akhrisay ayaa timihii lasii daayey. Wiilka Axmed ahaana xaggan ayuu rafanayaa, nolol iyo geeri ayuu u dhexeeyaa. Markaas ayaan anigu guriga soo galay. Waxaan arkay walaalkay dhuuntiisa oo waxaa ku sawirmatay ceejinta timaha lagu ceejiyey. Haddii aan dhakhtar caafimaada u geyno, aan markaan soo tusno qoorta, dhakhtarku wuxuu u malaynayaa in walaalkay anagu aan ceejinay, sababtoo calaamadihii ceejinta ayaa ka muuqda. Arrinkaasi aad buu noogu adkaaday. Hooyadii waxay bilowday inay shiikh u tagto, iyadoo u cabsanaysa wiilkeeda Axmed. Markii aan shiikh u tagtay, hooyadii waxa uu ku yidhi: "Jinka ku jira Amaani ayaa ka masayrsan wiilkan Axmed la dhaho, buu ka hinaasan yahay. Marka sidaa darteed ayuu wiilkaaga Axmed u ceejinayaa." Axmed ayuu quraan saaray shiikha, siduu quraan ugu waday. Kadib ma ayaamo markii quraan la saaray, xaaladdu way iska degneed. Gurigeenni ayaan dib ugu soo noqonay. Markastoo shiikh aan u tagno, quraan uu saaro walaalkii Axmed iyo Amaaniba, waxaan u malaynaa jinku inuu baxayo, laakiin ma baxee, wuu soo noqdaaba. Markaas ayuu dib usoo laba kacleeya. Marka ayaamo markii aan ka rooneen ayaa haddaba ayaamihii dambe waxaa bilowday in walaalkii Axmed la waayeyba meeluu aado. Mar laga soo helo isagoo sariirta hoosteeda ku jira, mar isagoo qaylinaya, mar isagoo boodboodaya, sababtoo ah jinka ku jira walaashay Amaani oo markii hore ka qaylinayay, hadda wuxuuba usoo wareegay walaalkayga Axmed ayuuba dhibaya oo nafta u keenay. Arrinkaasoo dhanna waxaa sababay arrinta hooyadii ayadii qur-aankii ku akhrinaysay uu jinku ku lahaa, riyada ay ku arkaysay uu ku lahaa: "Ha u dhowaanin, ha ku akhrin qur-aan, sidoo kale ha la seexanin." Laakiin hooyadii ay ka diiday ee laheeda: "Adiga waan ku gubayaa, qur-aan ayaan kugu gubayaa." Marka uu lahaa: "Adiga ayaan ku dhibi doonaa oo ilmahaaga yar ayaan ka jari doonaa." Marka hadda jinkii wuu ka wareegtay walaashay Amaani, waxa uu ku wareegtay walaalkii Axmed. Ilaa haddana wuuna dhibaa, guriga qayle ayaan ka maqalnaa, waxaan samayno ma garanayno, sababtoo haddii aan guriga xataa ka guurno, jinkan wuxuu ku jiraa walaalahay, saamayn togan ayuu nagu hayaa. Ilaa ma waqtigii aan jiray 14 sano ilaa aan hadda jaamacad dhigto, aan 22 sano jir ahay, jinkani saamayn togan ayuu nagu hayaa. Walaalkii Axmed ayuu dhibaa, mar walaashay Ammaani. Ma garanayo waxaan sameeyo. Tanina waxay ahayd, saaxiibayaal, qisadii cabsida badneed ee qoyskayga ku dhacday, ilaa haddana socota. Haddaba saaxiibayaal, halakan ayay ku dhammaatay qisadii cabsida iyo layaabka badneed iyo murugada ee ku dhacday wiilkii dhallinyarada ahaa ee Cabdicasiis qoyskiisa. Idinka ahaan aan su-aalina weydiiye: maxaad wiilkan kula talin laheedeen hadduu ina dhihi lahaa ila taliya? Fariintiina igu reeba commentiga hoose. Waxaynaga codsanayaa, saaxiibayaal, sida caadada inuu ahayd, inaad muuqaalka like badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad janaalka ku cusub tahayna, janaalka subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinka aan maalinlaha janaalka usoo gelino. Siina share garee qisadan, la wadaag saaxiibada sida adigoo kale ah oo jecel qisooyinka cabsida ah. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballanaya insha Allah qisada xigta ee waa inoo iyo kulan dambe. Mac asalaama.